Waa galab Sabti ah, daawadayaal. Waxaan karsanaynaa waa cashadii caawa la cuni lahaa, maadaama dhulkan aan joogno uu yahay dhul beereed. Qabowga habeenka dhacaya, kuwa habeenka aad cuntid kuwa ka badana u baahan tahay. Marka hadda bariiska biyaha nooga batay, saas darteed waa laga miiraa.
I'm sorry, Dad.
Diyaarinta cunnada iyo karintu waa mid ay isku waafaqaan marka lagu guda jiro howlgallada ay sida wadajirka ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu filiyaan deegaano ka tirsan gobollada dalka. Maanta waxaan si gaar uga hadlaynaa karinta cunnada oo koox kooxaysi iyo sidoo kale mid shakhsiyadeedba ay ciidanku isugu abaabulaan. Deegaanka Bariire ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, degmo ahaana hoos yimaada degmada Awdheegle, ayaan warbixinta gaarka ku eegaynaa, taasoo aan kaga hadlayno karinta cunnada. Waxaan iska bilaabayaa nafteyda si aan u kariyo cunno wada deeqda dhammaan tiimkayga, kuwaas oo ay markaasi iga sugayaan hadba hawsha sida aan u wado. Karinta cunnadu waa mid si joogto ah, si maalinla ah ay ciidanku markaasi isu waafaqaan. Marka la joogo howlgallada deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada dalka, waxaad arkaysaa askar si kooxo kooxaysi iyo mid shakhsiyadeedba u karinaya cunno si ay saaxiibadooda kale ee tiimka ay u diyaariyaan. Cunnaduna waa mid markaasi dhadhankeedu uu aad u mac yahay, maadaama karinta cunnada iyo habqaabeedkeedu ay markaasi dhallinyarada isku dabiridaan. Qaar ka mid ah dhallinyarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan anigu ka mid ahay ayaa warbixinnadan ka hadlaya habka ay u diyaariyaan cunnada iyo karinta iyo sidoo kale hababka kala duwan ee ay u maraan. Waxa ay ii sheegeen in cunnadu markaasi tiimam kala duwan ama si kooxe kooxaysi loo kariyo, sidaas darteedna markaasi inta meel si wada jir ay isugu yimaadaan, raashiinkuna barkulankaas lagu wada cuno. Qaar ka mid ah dhallinyarada ciidanka xoogga dalka oo aan kula kulmay deegaanka Bariire ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa ka sheekeynaya muhiimadda ay cunno karintan markaasi u leedahay, waxaana ay qaarkood sheegeen in iyagoo aan aqoonin si wax loo kariyo ay ku barteen howlgallada.
Cunadii horta waa tanaa haddeertaan karsanayno. Haddeertaan waxaa saa ujeed waxaan karin rabaa bariis, ma garata? Annaga haddaan askarnahay, waxaan tiim waxaan u qaybsanaa unug unug. Marka unugtii maalintii laba qofood aa badarka jikada u gashay, ma garata? Marka meeshaan ninkii xataa kuug aan ahayn waa imaan karaa, waa ayada lafteeda cashar kale, ma garat? Sidaa dhowdii xaaska xataa marmar aa ugu gargaarta kaa xanuunsan kartaa. Marka saaxib macaan, waa ka haddaba waxaan karsanaynaa cashaa caaw cunlena haddeertaan diyaarinaa. Maanta tookada aniga iyo wiil kaloo saaxiibkee nagu soo aaday. Marka waana si wacan baan rabnaa casho fiican inaan u karno unugta aan ka tirsanna, ma garat? Marka waa kaa, saaxiib macaan, caloosha yow karanta. Aniga halkaana horta ku barta kowdhe. Awal wax karis maa noqon, laakiin ciidamadu waa cashar gooni waa laftigeeda. Askari qofka hadduu noqdo saabo markaas cilmi socdo waa qofka askariga waa cilmi, ma garata? Marka cayaar cayaar maa ciidanimada. Marka waa kaasaa hadeertaan saa ujeeda cashadan karsanayna.
Waa galab Sabti ah, daawadayaal. Waxaan karsanaynaa waa cashadii caawa la cuni lahaa, maadaama dhulkan aan joogno uu yahay dhul beereed. Qabowga habeenka dhacaya, kuwa habeenka aad cuntid kuwa ka badana u baahan tahay. Marka hadda bariiska biyaha nooga batay, saas darteed waa laga miiraa.